Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda, tallaabooyinka ay qaaday dhanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo sheegtay sidii ay ku waday qorshaha qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya si ka fiican in ay ilaa haatan ay ku socoto. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii ugu horreeyey oo isugu jira ciidamada makalakayaaga, kuwa sirdoonka iyo weliba kuwa Somaliland ayaa maanta waxa ay gaadheen deegaanka lagu magacaabo Lughaye. Waa sida ay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa qaarkood ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ninka galka aan idhaahde ninka galka badda qabsashada dalka Soomaaliya gacanta ku haya waa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa maanta waxa uu la kulmay saraakiisha u qaabilsan dhanka safaaradaha ee diblomaasiyadda ee u dhashay dalkaasi Ethiopia, wuxuuna sheegay in ilaa haatan ay si fiican wax ugu socdaan meeshii ay ku wadeenna ilaa haatan ay gaadhsiiyeen geediga. Ethiopia ayaad moodaa inay guulo waaweyn dhanka qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ay ka gaadheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ergeyga u qaabilsan geeska Afrika dalka Mareykanka ayaa soo gaadhay magaalada Uganda isagoo la kulmi doona labada dowladood ee Uganda iyo weliba aan idhaahdee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Dhanka kale, ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Mareykanka CIA da William Joseph ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu gaadhay maalintii shalay, waxa uuna garoonka ambaba gegida diyuurada ee Aadan Cadde kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xoogo dheeriya oo aad mooday in Ethiopia lagala shaqeynayo hagardaamada iyo qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal ku socda dhanka Soomaaliya. Inkastoo aad moodo dowladda dhanka diblomaasiyadda inay ku dadaalayso, haddana waxaa jira dulduleelo fara badan oo naga soo gaaraya dhanka iyo Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan daaha kaga qaadi doona hadduu Rabbi idmo aan idhaahde wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia ninka lagu magacaabo Aragi oo u jawaabayay Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxaaba uu sheegtayba in Somalilandba ay ka mid tahay aan idhaahdee dalka Ethiopia. Isagoo la hadlaya Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Carabta ay ka daayaan faragelinta waxa uu ugu yeedhay Itoobiyada ballaaran. Haddaba ma ka jawaabi doonaa nimanka lagu magacaabo Somalilanderku mise kilalkii lixaad ayay durba isu qaabiyeen, taasi oo aad moodo in aysan kaba hadlaynin laakiin tooshkooda uu qabto dhanka Soomaaliya oo keliya. Daawadayaal, waxaa kaloo ku qaadaa dhigi doonaa dowladdu ma ka gaabinaysaa arrimihii loo idmaday mise mugdi weyn ayaa dul hoganaya dowladdu uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waynu ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi inoo barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho ummadda Soomaaliyeedna aan u update garayno kolba xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doona ninka aalaaba tooshka ku haya geeska Afrika waa Doctor Shido oo asagu soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Ugu horreynse barnaamijka meel fog ha la gaadhsiiyo Soomaaliya. Ee ku soo dhawow stuudiyaha ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waan dhawahay saaxiib.
Lughaye iyo waxaynu ku bilaabaynaa saraakiishii maanta la tilmaamayo inay si qarsoodi ah weliba ay ku tageen baa la tilmaamaya, si qarsoodi ay ku tageen Lughaye iyagoo deegaanada soo indhaindhaynaya. Maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fargodow. Waa dhab inay ciidamada Itoobiya iyaguna ay u ruqaansadeen dhanka iyo maarata gobolka Awdal ama Lughaya iyo deegaanada maarata gundhiga u ahaa colaadan iyo khilaafkan xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Sida ay sheegeen dadka rayidka ee ku nool gobolkaasi ayaa xaqiijiyey inay saraakiil iyo ciidamo watay laba diyaarado helicopter inay maanta ay Lughaye ay soo gaadheen, halkaana ay dhaydhayn u yimaadeen, kadibna ay halkii ay shaqadoodii ka sii wateen, ayagoo halkaasi sidoo kale ay kula kulmeen saraakiil sarsare oo iyaguna ka soconaya maamulka Somaliland, halkaana ay xog wareysi dheer uu ku dhex maray iyagoo deegaano kaleeto u sii tallaabay oo dhankaasi u gudbay. Marka waxaad moodaa Itoobiya inuu duulaankeedu uu aada u ballaaran yahay, jihooyin badanna uu ku jihaysan yahay, iyadoona ogsoonahay inay Hargeysa ay marti gelinayso maaragtay wufuudyo kala duwan oo aada u ballaaran oo dowladda Itoobiya oo military iyo sirdoon iyo maaragtay siyaasiyiinba iyo ganacsataba ka kooban in ay Hargeysa ay marti gelinayso, welina Hargeysa ay la ciirciirayso ciidamada Itoobiya ee wufuuddaasi gelbinaysa ama ilaalada gaarka ka ah. Ayaa haddana waxaad moodaa barnaamijku inuu aada u ballaaran yahay oo maaragtay irido badan uu ka galayo waqooyiga Soomaaliya. Dadka rayidka sida ay nala wadaagaan waxay sheegeen in waayadii ugu dambeysayba ciidamada dalka Itoobiya qaybta bariga Hararge in ay duulaan ay wadeen gobolkaasi xuduudkiisa ah, Dhowaan waxaan wararkeena hore ku tabinay ugu yaraan 7 guuto in ay Awbarre ay gaadheen, halkaana ay saldhigyo military ay ka samaysteen. Laakiin dadka rayidka waxay sheegeen inay ciidamadaasi gudaha soo galeen gobolkaasi, maalmihii ugu dambeeyeen ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen, kadibna ay u tallaabeen dhankaas dhulkii lagu muransanaa ama dhulkii Itoobiya loo saxiixay ee xeebaha iyo badaha ahaana. Gebi ahaanba horta inay Itoobiya ay gaadhay dhulkan, xogtiisa iyo amnigiisaba ay hadda si toosa Itoobiya ay gacanta ugu hayso, waa sida ay xogaha rasmiga sheegayaan waaye. Marka saraakiishaasi Lughaya ayay gaadheen, halkaas bayna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Bulshada rayidkaana waxaa lagu wacyigelinayaa in ayna waana inayna marta wax qalalaasa ah sameynin, ayagoo maamulka Somaliland uu halkaasi uu dowladda Itoobiya uu ku hogaaminayo. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay hadda bilaabatay dowladda Soomaaliya, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka khudbadiisa ugu dambeeyey oo masaajidka uu ka jeedinayay waxa uu ku sheegay in Itoobiya hadday hal tallaabo qaado ay afar tallaabo qaadi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta adaa lagaaga fadhiyaan leena, Itoobiya tallaabooyinkeeda o dhan way qaaday, wayna soo gabagabaysay. Waxa kaliya ee hadda la sugay waxaa waaye wufuudda sii qulqulaysa. Midda ay u socdaana keliya waxaa waaye in xaflad weyn la qabto oo maamulka Somaliland Itoobiya udhexaysa oo qalinka lagu duugo in Itoobiya ay u bilaabatay 50 sano oo maamul bad waxa lagu sheegay 20 kilomitr ilaa 250 kilomitr oo dhanka beriga oo gobolka Awdal ilaa gobolka Faafan isku xidhan ah inay dhulkaasi si toos ula wareegto unbaa la sugayaa. Laakiin inta Itoobiya hadday barnaamijkeedii ay fulisay oo cira ay ku istaagi weydo, dhul ay ku istaagi weydo, ay soconayso, ay xataa dowladda Soomaaliya ayna u aqoonsaneenba dowlad rasmi ah oo canaanta ka imanaysa iyo hanjabaada ka imanaysa ay mid ay tahay cagajuuleen cirkeeda gaadhay, dowladda Soomaaliya iyadaa raba inay jawaab ka bixiso.
Waxaa la yidhi, raalli ahaada, Soomaaliya Itoobiya waxa ay leedahay maskiin baa miskala fuula leh, laakiin Soomaalidu maskiima ma aha, waa dad halgamayaala. Laakiin ma Villa Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka dhigayso dadka Soomaaliyeed in ay masaakiima yihiin oo miska la fuula ay leeyihiin. Maanta waxaa ninka lagu magacaabo Erege oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay dad yar oo aan macno lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalka Itoobiya ay Jaamacadda Carabta ku hayaan faragelin ballaaran, isaga oo dalka Itoobiya markaa ku daray Jaamacadda Carabta. Dad fara badan oo Somalilander oo saxafiyiin, aqoon-yahan, cid walba leh ayaa soo qoraya arrintan. Imisaanu idin lahayn Somalilander oo bahashan ma taqaanaan? Waxa weeyaan anaguna waan isa soo dhaafinaynaa, laakiin bal aan dul istaaga qodobkaasi. Itoobiya dhul ay heshay iyo bad iyo dadba isla heshay. Waxa weeye bal aan dib ugu noqdo saaxiibkii Doctor Shido. Doctor Shidow, Somaliland xataa maanta ma soo hadal qaadin. Itoobiyada weyn buu sheegay ninka lagu magacaabo Aregi. Wuxuu kaloo dhanka Muqdisho iyo Soomaaliya ku tilmaamay dad yar oo aan macno lahayn buu ku tilmaamay, weliba ku jajeesay. Dhanka kale Itoobiya tallaabay qaaday, oo tallaabaday qaaday waxaa iyadana ka mid ah in webiyaashii ka iman jiray dhanka Itoobiya inay kuba soo fasaxdayba.
Biyo badan ay soo
Biyo badan ay soo fasaxday, oo hadda dad maxaan ku dhahay malaayiina, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan, in ay ku qixi doonaan dalka Soomaaliya ee sida ay tilmaamayeen oo laleeyahay durba waa in gargaar deg deg lala gaadho. Arrimahaas oo idil waa dagaal socda oo Soomaalida loola dan leeyahay, laakiin Soomaalida garan mayno meesha birteeda bidaxa laga tusay. Bal maxay kula muuqata adiga?
Horta hadalka kasoo yareeyay Arege oo ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, maalmihii ugu dambeysay horta ninkaas hadaladiisu aad bay u badnaayeen. Qoraallo badan buu daabacayay, jawaabaha inta badan ee wasaaradda arrimaha dibadda bixinaysana asaga ayaa loo adeegsadaa. Ninkani horta waxaad moodaa horta dalka Itoobiya hadda qaabka uu wax ku socdo iyo weerarka iyo qoraalada iyo hanjabaadda dadka fulinaya o dhan waa qoomiyadda Oromada. Dalka Itoobiya la dhihi jiray waxa hadda weerarka wada ama dagaalka sida gaarka ugu jira waa qoomiyadda Oromada. Hadda xalay ninbaa nin Oromahan yaan oo saaxiibkay oo hasraqaano ayaan xalay wareystay. Waxaan ku idhi saraakiisha hogaaminaysa in Soomaaliya la qabsado yaa kow ka ah? Wuxuu yidhi waxaa yidhi ragga hogaaminaya ee barnaamijkan dejinaya horta, wuxuu yidhi nin qoomiyadaha kale dalka Itoobiya kuma jira buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi qoomiyadda Oromo haddaan nahay, wuxuu yidhi Axmaarana ma rabno, Tigrayna ma rabno. Axmaariya Tigray wuxuu yidhi badda biyo kama kabanayaan, kalluun yarna kama soo dhadhaminayaan buu yidhi. Annagu waxaan rabnaa yidhi Oromo haddaan nahay, inaan Oromo haddaan nahay maalinka aan Soomaali gacanta ku dhigno kuwa kale waan iska caynayna, waan iska jaraynaaba.
Ko.
Annagu barnaamijka aan rabna waxaa weeye inaan Soomaali qabsanno iyo Oromo bas. Annagoo Oromo aan Soomaali ku habsano, Barnaamijka Itoobiya annagoo wadana aan kaga adkaano, kadib markay noqdaan dee kuwa aan hadli karin oo aan lugaha hoostooda soo gelino, labadan kale xag jirka Axmaarada iyo Tigrayga nooma dhawooba, buurahan kaga imanayna yuu leeyahay, halkaasaan ku aasaynaa.
Oy addoommo noo noqdaan.
Marka Ridwaankan arta waa Qayle, waa nin Oroma, Arega waa nin Oroma, Burhaano Juula Orday waa nin Oroma. Waxaan yaacayo dhan Abiy Axmed waxaan dhan yaacay waa Oromo. Dadkan wax qorsheynaya ee Itoobiya laga cabsanaya ee Soomaali hanjabaada aragtay ku horta waa qoomiyad Oroma. Areega hadalkiisaan usoo laabanaya. Areega wuxuu sheegay In jaamacadda Carabtu ay faragelin dalka Itoobiya ku hayso. Areega hadalkiisa dhowr meelood baan u fasiraynaa. Weli hal qodob baa ugu muhiimsan. Areega waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland qayb Itoobiya kamid ah tahay, oo Itoobiya oo wadankeeda maamulanaysa in wadankeeda lagu haysto oo lasoo faragelinaya ciideedii iyo dhulkeedii ayuu hadalkaasi ka dhigan yahay. Hadalkaana waa hadallo aan waayada ugu dambeeyo dhan ka digaynay. Horta Itoobiya sida derisnimo ma xushmayso. Itoobiya xeer, sharci iyo shuruuc ma hogaansanto. Itoobiya hadday maanta Hargeysa waqooyi ay gacanta ku dhigtay oo ay baddi u socoto, laa shaka xataa ma noqonayaan dowlad deegaan sax ah oo xuquuq yeesha ma noqonayaan. Dadkaasi waa la rari doonaa xeebaha iyo dhulkaasi, waxaa ku dhali doona gabdhaha Oromada ayaa ku dhali doona iyo axmaaradooda la socota ayaa ku dhali doona.
Qoladana dee waa la iska fogay, waa qashine.
Ma jirto, ma dadkaasi looma ogolaan doono inay xeebahaasi Soomaaliya ku wada noolaan Etoobiyaan, suurtagal ma ah. Dowladda Itoobiya barnaamijka ay rabto waxaa weeye inay bad hesho. Soomaali ma rabto.
Iyo dhulba hesho.
Itoobiya dad uma baahna, ayadii baa tiradeeda meel ay geysala oo hataa tiradeeda inkiraysa. Intuu adduunku yiri 120 milyan baad aragteen, ayay kusoo celiyeen 115 milyan baana 5 milyan bay iska tuurayaan oo leeyihiin naga daaya waxaa tirada badan aad adduunka aad noo qoraysaan. Ayadoo Itoobiya 2040 kale waxay geli doontaa 150 milyan bay noqon doontaa. Meesha Soomaaliyana tiradeeda aan ognahay halka ay joogto. Marka Itoobiya dad uma baahna, dhul bay rabtaa. Dad dhul dad la dejiyaa la rabaa, ma fahantay? Dhul dad lasoo dejiyaa la rabaa. Dadka Itoobiya iskorsaar isku ahaa. Marka haddii waqooyigii lala wareegay oo Itoobiya lagu darsaday, jaamacadda Carabtana lala faragelin baad nagu haysaa, waxay ka dhigan tahay dhulkan annagaa iska leh, cidda aad sheegaysaan ama Soomaali weynba, Soomaalida xorta ay koonfurtahay, barnaamijka wuu soo hosgelaya. Hadalka Arega wuu soo hosgelaya, sababta jaamacadda Carabta waxay ka hadashay in Itoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada udhaxaysa in ay Itoobiya ay khaldan tahay, Soomaaliyana ay garab siinayso. Marka ayagu markii inay faragelin baad nagu haysaa, waxay ka dhigan tahay annagu hal dal baabanahay, maxaad noo soo faragelinaysaan? Hadalkan Abiy Axmed waa laga hayaa uga waada. Abiy Axmed mar uu la hadlayay jaamacadda Gondar inta dagaalkii uuna bilaaban, dagaalkii uu gobolka Tigray, ayaa dhalinyaradu waxay dhaheen wadanka shaqa la'aan badan baa ka jirta, ee shaqada maxaad ka qabateen? Arbi wuxuu yidhi shaqooyin badan baan qabanay, kuwii dekadaha iyo xeebaha iyo badda ilaa Muqdisho buu yidhi, Berbera kuwii ka shaqayn lahaa in meesha laga soo saaraan rabnaa. Inaad dhammaantiin xafiisyada Addis Ababa aad hunguri nagaga soo jiro waa khalad bir barta bir barnaamijka badda howlaha soo socdeen, ma fahantay? Marka waxay ka dhigan tahay Soomaali barnaamijka Areega waxaa loo fasiri karaa Soomaaliya oo dhan iyo Itoobiya waa hal dal, annagaa iskale dhulka, annagaa soo faragelinina, jaamacadda Carabeed kama hadli kartaan yay ka dhigan tahay, ma fahantay? Marka meesha hawl culus baa joogta. Soomaalidu meesha ay durbaanka tumayaan ma aha. Xasan Sheekh meel aan laga jirin buu aaday. Xasan oo gacan baa loo baahan yahay, af looma baahno. Jaamacad Carabna wax kuu qaban mayso, Midooda Afrika iyo IGADna iyo Qaramada wax kuu qaban maayaan.
Maantana dee biyihii baaba lagu soo fasaxayba.
War biyahan daadka lagu raaci ma badda lasku tuurayaaba, ma fahantay?
Dadka
Itoobiya qorshayaasheeda way fog yihiin. Biyahan hadda laleeyahay waa lasoo fasaxay, waa wax yaroo hanjabaada horaa waay, waxyaabo badan oyna ogeyn oo 100 sano la keydinayaa baa jira.
Waa saas.
Oo lasoo fasaxi doono.
Arrin kalaa jirta iyaduna ee dowladdu waxay leedahay diblomaasiyad baan ku dagaalamaynaa oo kalaan samaynayna. Itoobiya diblomaasiyad kuma dagaalamaysa, gacan bayba qaadaysaaba. Wataa ciidamadii geysay, wataa ciidamadii dee maxaan ku dhahay lughayada gaadhay, wa kuwa biyihii kusoo fasaxay. Yacni say wuxuu jiraa qoladan marka?
Itoobiya wax ma xeersanayo.
Haye.
Itoobiya dadkan Soomaalidu ma yaqaanaan.
Haye.
Koonfurtuna ma taqaano, reer waqooyina iyagu wayba dhagaal yihiinba.
Haye.
Reer waqooyigu waxaad moodaa taariikhda adduunka inaan waxba ka baranin. Siyaasina male reer waqooyi, aqoon-yahana male, caaqila male, dad wax iska celiyana male. Hadday intaa leeyihiin, wiilkan Muuse ee jahawareeray ee da'diisa intuu dhaafay cimrigiisa jaahilnimo ku dhamaystay ee maskaxdiisa inta runtaa iyo inta saxda aan la kala garanayn, muuna mara habaabiseen taariikhdii iyo hobolladii Soomaalida iyo soo jireenkii Itoobiya iyo Soomaalida dhex maray ay intay dib ugu noqdaan iyo dhaqan xumada iyo waxay ka bartaan mayna waayin dadkooda Soomaali Galbeed ku nool dhibaatada Itoobiya ku haysta wax ka bartaan ayay dhihi lahayn: Muuse way kaa cantatay, Muuse jidkii waad ka leexatay, Muuse waad isku dhex daadatay, waqtigaada lama joogo, waad gabowday, dhaqan celis iyo geed baa lagugu xiray ayaa loo baahnaa. Waxaa la rabay inay u istaagaan, laakiin reer waqooyi taariikh bay arki doonaan. Iga qor, haddaad arki weyda ayagoo meesha laga raray oo la dhihi waayo beel Soomaaliyeed baa dhulkan deganaan jirtay ayaa la arki doonaa Taariikhda lagu dhigi doonaa.
oo taariikhda lagu dhigayo.
Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya culimadooda qaadanaysa, oday dhaqameedkooda qaadanaya, aqoon-yahankooda qaadanaya, maaragtay ganacsatoodan, cid kastoo caaqil ama siyaasi hata ayaa qaadanaya, wayna ka shalaytoon doonaan. Ayagu waxay ku meereysan aqoonsi, aqoonsi. War Itoobiya aqoonsi haddayna aqoonsata Itoobiya xataa
Maya, 250 baaba la yidhiba dhulkii, 250 kilomitr oo yaaba qaadanaysa, xaggee laga aqoonsan?
Ma fahantay? Marka meeshan howlo culus ayaa ka socda. Howlahaasi waxay u baahan yihiin cid maaragtay si deg deg ah uga jawaabta.
Ayay u baahan yihiin, laakiin barnaamijka uu Muuse ku dhaqaaqay waa dhaxalkii.
Garanay, Muuse wuu shaqaysanayaa kolley, Muuse wuu shaqaysanayaa dhanka waxaad moodaa kharibka inuu shaqaysanayo. Aan saddexda nin ee labana Maraykan tahay iyo ninkii ahaa Ridwan laftiisu maanta magaalada Addis Ababa wuxuu kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka safaaradaha u qaabilsan dalka Itoobiya. Wuxuu daawadayaal Ridwan sheegay qiimeyntii Itoobiya ay sameynaysay ee qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya in habkii ay ku qiimeeyeen meel ka sarreysaba ama ka fiicanba, fiirada ila waa dawlad way qiimeynaya ma garan, inayba ka gaadheen meeshii ay wax ku qiimeynayeen ee qabsashada iyo barnaamijka hirgelintiisa, meeshay ku qiimeynayeen meel ka fiican inayba taageen.
Ha. Hay.
Tusaale ahaan 50% hadday ku qiimeynayeen in ummadda Soomaaliya ay ka hor timaado Villa Soomaaliya, ay ka hor imaato dowladnimada dalka Soomaaliya, ay ka hor imaadaan, wax badan buu qiimeynayay. Maxaa ka hor imaan kara shacabka waqooyiga? Durma ma qori bay qaadi doonaan, ma jabhadaa lagu, wax fara badan baa la isweydiinayay.
Hay.
Ethiopia waxay aragtay wax jabhada durba Awdal iyo meesha ka dhaqaaqaya male lug iyo iyo lug hayo.
Wax iska difaacaya male.
Ha, dadkaas waxa weeyaan anu hadda kadib waaba la yaaba.
Hay.
Wuxuu soo waa wari waaba niyo waaba adduun suurgadoonaba, dadkii wax qori daba dhaqaajinayaba male. Halkii waxay aragtay wax jabhad oo ka dhaqaaqaya wax aan jirin, aan kuu sheego aan jirin baa jirta.
Iska daa, hala qabsada, iska daa, hala qabsada, meesha ka galaan baan ka galaynaa. Hay.
Somaliland oo u sacbatumaysaba qoladii meeshan ahaa ee maxaan ku dhahaa ciisiga ahaa, awal hore horta waagi hore waa la xoreeyey oo Sheekh Cabdilla Xasan baa xoreeyey waqooyiga dee, ayagoo gaalada wada galay buu sayidka Ilaahay u soo saaray oo inta tawxiidkii hadda haystaan loo qabtay.
Hay. Kuwa waqooyiga. Hay. Hay. Loo qabtayba.
Markaasi haddana waxay dhihi in Cabdilla Xasan bay dhihi, xataa sayidka uma quudhaan.
Hay.
Moogta waa nasiib darrada eh.
Hay.
Maantana Soomaali kale inay xoraysan mooyaan, waxa weeyaan gabdhahoodu gayaan yeelan maayaan.
Maba jirtee.
Haa, gabdhahoodu gayaan yeelan mahayaan.
Hay. Waan gartay.
Xataa bahashaas afka guduudan annaga wayba taqaanaa, waxa weeye 100kii sano ugu dambeysay Nasrullah ka soo bilow ilaa saba weligana waa la dagaalamanay. Wayna yar sasabtaa waxoogu ma garanaysaa, dhulba fara badan ba ha qaadatee wayna yar sabtaa, laakiin qoladan waxaan u malayn xataa futada intii laa laga gelin la dhihi doono koonfur guura.
Mama kuwa waa la rari doonaa, meel deegaan ma heli doonaan.
Ha, way rari doonaan Oromadu.
Hay.
Mid Oroma maalit wuxuu igu lahaa, warniyo qoladan waxa weeye sidiinoo kale dad dhib badan oon qoriga la ordayay ma tiidine, maana daysaan buriniyo waxa weeye aan aas ha maxaad maarata yacba nama dhahayaan, bal way nagu faraxsan yihiin buu kuleeyahay.
Aan iska qabsanay. Hay. Way ku faraxsan yihiin.
Idinku waadna yastaan, ayagu nama yastaan buu kuleeyahay.
Hargeysa wixii ka dhacay waad arkaysa dabaaldegyadii.
Ha, wallaahi saas igu yidhi.
Hay.
Wuxuu kule mataqaan idinku waabadna yastaane, ayagu namaba yastaane, waxay noo arkaanba British iyo London bay noo arkaan, maana daysaan.
Hay.
Marka niyo horta waa la yaab, laakiin dad fiican baa ku jiro oo fara badan oo waxaan diidan oo la marsiinayo.
Ha.
Dadka marka dhaliil waxay ku leeyihiin inay qoriga qaadan waayaan, inay dalkooda difaaci waayaan, inay dadkooda difaaci waayaan bay dhaliil ku leeyihiin kuwaana.
Hay. Waan gartay.
Bulu fiirso
Hay.
hadalkaa maartay. Man ra'aa munkaran soo maaha nabiga soo ma dhihin falyughayir biyadihi fain lam yastati' fa bilisaanihi fain lam yastati' fa biqalbi samayn.
Ha. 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 فبقلبي وذلك أضعف الإيمان.
Munkar xataa tanu ma aha, waa munkar munkar dhaafayba, wataa kaniisadaha laga dhisayo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waa munkar munkar dhaafayba, xataa munkarkii dembiga ahee nin iyo naag iyo meel iskuli waxa mab ahba xataa.
Hay.
Waa qabsasho dhul islaam la qabsaday weeye.
Waan gartay.
Waa kaniisado iyo khamri, waa nijaaso idil, waa barakicin, waa nolosha islaamka dadkii halkaa deganaa oo idiloo la barakicinaya wey.
Hay. Hay.
Marka xataa ma ahaba, waa ta'kiidba.
Hay.
Socod gartay maaha.
Waan gartay.
Marka horta qoladan waa gabaygu hadda kadib wuu qabani, gabaygu horta wuu qaban.
Hay. Wuu qaban. Hay.
2024-ka nimanka u durbaantumay halkaasi waxa weeye xeebta lala tegi doono, dadkii ayagu ay dhaleen lala tegi doono ee halkaas lagula tuman doono. Horta gabaygu dad buu danbuba u qabanba hadduu Ilaahay wax kale u bixinin.
Hay.
Dowladda Soomaaliya laftigeedu waan karbaashayna iyo Villa Soomaaliya, waxba iyada laftigeedu ma garanaysaa iyayna meesha ku gagabanin.
Ha. Hay.
Wax alaala waxay hayaan meesha ku hayaan ma jirto.
Ma jirto.
Haa, mar baa diyaarad Thailand laga celiyey iyo diyaaradda Ethiopia bahalkii wadi baa laga celiyey.
Hay. Waxaas ma shaqaysay, gacan baa loo baahan yahay.
Waxaas waxaas adeer ma shaqaynayso.
Waxaa la rabaa Itoobiyaanka intii lagu godoomiyo waqooyiga inay hooyo aabaha maarta ka dhacdo.
Haa, wiil yaroo 47 jir ah iyo iska celin la'yihin.
2000 askari may habeenimo ka daadin waayeen ilaa Awdal ilaa Saylac dhulkaasoo dhan howlgal ka sameey oo xeryooda ku weerar.
Laakiin war baan kuu sheegayaa. Horta waan kala reebaynaa, waxna waa maamul, waxna waa shacab.
Hay. Hay.
Horta shacabku waa dad geesiyaal ah, waa dad birta calashaday, waa dad waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed xabadda yaqaana, xabad looma tilmaamo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaan awal hore aan u sheegna waa Oromo afguduudba, Oromo hee afguduud weeye.
Hay. Afguduud waay.
Cid taraxaa ma jirto, maca saraakiisha socota cid taraxdaa ma jirto.
Hay. Waan gartay. Hay.
Shacabku sidiisaba waa shacab birlab ah oo weliga soo halgami jiray ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Cabdulla Xasan, ilaa iyo ma garanaysaa eber ebertii soo halgami jiray wey.
Hay. Hay.
Laakiin maamulka adaan kuu dayin Villa Soomaaliya fadhiya, maamulka Villa Soomaaliya fadhiya saaxiib adaan kuu dayin.
Hay. Hay.
Aan soo koobo intaana maamulkaa gelin, ninkii u qaabilsanaa Geeska Afrika, ergeyga Maraykanka, Uganda iyo madaxweyne Yoweri Museveni iyo Abiy buu la kulmayaa.
Hay.
Xaaladda hala dejiyuu leeyahay.
Hay.
Kiisi ayada Maraykanka ugu sarreeyana Xasan Sheekh wuxuu kula kulmay Aadan Cadde Airport buu kula kulmay.
Ha, William Joseph.
William Joseph. Isagana wuxuu yidhi, ma garanaysaa, xaalad hala dejiyo. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa uun dee shimbiriyo heesa weligaa ma maqashay?
Ha, tii baa socota.
Tii baa socota. Reer galbeedku weligeedba naagtii la oran jiray Condoleezza Rice iyo tii kale iyadana buuca weyneyd. Condoleezza Rice waxay ahayd naagtii Afrikaanka ahayd ee wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd, iyo tu kale iyadana buuc weyneyd oo ayadana mar goday tegi jirtay oo ayadana Afrikaan ahayd oo waxa weeyaan ballaadhnayd, Salbaqdii. Salbaqdii baa waaga iyo Condoleezza Rice waxay lahaayeen xeebta Soomaaliyeed suuragal maaha 120 Itoobiyana, 120 milyan oo Itoobiyana inay xeeb la'aadan ahaadaan, Soomaalina ay xeebta ugu dheer, maxaan ku dhahay, Afrika ay yeeshaan. Marka Maraykanku wuxuu noo hayaa
Maraykan sidiisaba, Maraykanku dadka uu colaadaha uu ka helaa.
Ma uu rabaaba.
Shaqayna u yeeshaan waqtiga warta nin ku shaqeeyaa jira colaadaha keliya. Ninka la dhaho ergeyga gaarka ee Maraykanka wuxuu ku shaqeeyaa meesha colaada ay ka dhacdo. Halkaas May ergey bay u magacaabaanba meesha colaad ka dhacdo.
Wuuba sii huriyaaba.
Marka maanta nin bay shaqo u bilaabatay, maslaxana ma soo wadaan Maraykanku wakaas.
Waan garanay. Ridwaanna waa shaqaysanaya, waa midkaa qiimeynta soo saaray. Villa Soomaaliya aan kuu daayay, maxay Villa Soomaaliya kuula muuqataa?
Horta Villa Soomaaliya laba barnaamij baan yaan ka samayn doonaa. Kulley hawshu way soo socota, hawshu qabyo waaye.
Kow.
Kow ma joogto.
Kow.
Oo dee dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda hadda way soo xirantay. Meel dambe la aada male. Jaamacadda Carabta way soo xirantay. Midowga Afrika waa ka isna hadda soo gabgaboobaya. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayadana waa sidoo kaleete. Horta way soo xidhmaysaa.
Waa xabaal.
Waxa laga sugayo waa tallaabo. Hadday tallaabo qaadi waayaan, shacabka Soomaaliya ayagaa is hor dhaafinaya, ayagaa ugu daadan madaxtooyada.
Waa sidaa.
Waxa hadda la sugayo waa tallaabo. Etoobiya barnaamijkeeda way fulisay. Etoobiya waxay inay Lughayo qabsato, Lughayo way tagtay. Inay Hargeysa tagto, xaflada ku qabsato, way tagtay. Dhulkii la gal gacanta dhulka lagu dhigay, dhulka in la xoreeyaa la rabaa. Wixii diblomaasiyadda soo dhamaatay dee Soomaaliya iyadan ka rabnaa inay tallaabo qaadaan. Hadday tallaabo qaadaan, dadka kursiga u baneeyaan.
Qaadkii iyo khamridii iyo safiirkii iyo Ethiopian Airways wixii isku qofolanna waxa weeye weli Ethiopia ka shaqeysa.
Way shaqaysanaysaa.
Way shaqaysanaysaa. War bal barnaamijka naga shargareeya, meel fogna gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ha noolaataan leenahay, Ethiopiana Ha dhacdo.
ha dhacdo.
Barnaamijkeena intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo Doctor Shide, sidaa iyo nabadgelyo.